Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai walmursaliin. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib ee la xidhay 2dii bishii sagaala, bishan sagaalaad ee aynu ku jirno ee sanadkan 2024-ka. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo aan dadweynaha la socodsiiyo xadhiggani waxa uu yahay iyo sida lagu qabtay iyo waxyaabaha badan ee laga sheegay waxay yihiin. Qodobka koowaad, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed, hadduu yahay xil kasta oo uu qof hayo, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaa awgeed, qof kasta xil kasta oo uu hayo, sharciga marka uu ku gafo, waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa ee uu xeerku dhigayey, ee dastuurku dhigayey. 14-kii Julaay ilaa iyo 2dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno oo dhowr iyo 40 maalmooda, xukuumaddu baarlamaanka waxay ka weyday wax jawaaba. Haba yaraatee wax jawaaba lagama helin, kamay soo jawaabin inay diideen iyo inay aqbaleen midna. Weliba waxa dhacay in codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ahaa eedayn baanu haynaa, xildhibaankaasaa eedayn aanu u haynaa, si aanu maxkamadda u geyno ha naloo oggolaado, waa la reereeyey. Buuq badan baa ka dhacay, shir guddoonkii baa isku qabsaday. Mar waa la reereeyey oo xildhibaano isku reer ay yihiin Maxamed Abiib ayaa kacay oo yidhi lama xidhi karo oo xasaanadda lagama qaadi karo. Marna xildhibaano ay isku urur yihiin baa iyaguna kacay oo sheegay in aan xasaanadda laga qaadi karin. Marna dad siyaasad ahaan xukuumadda ka soo horjeeda ayaa kacay oo sheegay in xildhibaankaa in xasaanadda laga qaadaa inay tahay khalad. Qofkii muwaadinka ahaa ee eedeyn dembi qaran loo haystay ee maxkamadda la horgeyn lahaa, ee maxkamaddu ama ay ku caddayn lahayd ama ay beri yeeli lahayd, codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in xasaanadda laga qaado oo loo oggolaado dacwadda inay gudbiyaan, waa la reereeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la xisbiyeeyey. Isla markaana baarlamaanku dhowr iyo 40 maalmood wax jawaaba xukuumaddu kamay helin. Arrintaasi waxay noqotay dhiirigelin xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin. Waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday Falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey, waddamo ayuu u dhoofay debadda ah, wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alle cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Dadweynaha intaasaan leeyahay.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkana abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.